Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka la diyaara anigoo Nuur Saciid Taaliil. Qodobada ugu door kulan warkeena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magacaabay garsoorayaal cusub, xilkiina ka qaaday garsoorayaashii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha oo maanta wadatashi ku aadan arrimaha qabiirtirka dastuurka la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka ayaa kulan wadatashiya la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay natiijada baarlamaanka dalkaasi. Saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase haatee kusoo dhawaada isagoo intaasi ka faahfaahsan. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad sanada 2018-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday garsoorayaashii hore, isagoona magacaabay garsoorayaal cusub oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Xeer uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa aqrinaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Xeer madaxweyne lambar 103, xilka qaadis iyo magacaabis garsoorayaal maxkamadda sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarfaha a, ba iyo ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 109 a ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 27aad ee nidaamka garsoorka ee soo baxay 12-kii bishii lixaad 1962-dii kuna saabsan golaha adeega garsoorka, markuu tixgeliyey soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee ku saabsan xilka qaadis iyo magacaabis, markuu garwaaqsaday cabashooyinka dadweynaha ee cadaalad darro baahsan, markuu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in xilalka loo magacaabo garsoorayaal aqoon ahaan u qalma si waafaqsan sharciga lehna howlkarnimo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in isbeddel lagu sameeyo garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo taariikhda uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa loo magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. 2, Maxamed Cumar Axmed. 3, Cabdalla Macalin Maxamed. 4, Xaydar Barqash Abuukar. 5, Axmed Cali Muuse. Waxaa xilalkii garsoorenimo ee maxkamadda sare laga qaaday: 1, Sheekh Abuukar Cismaan Macalin Daahir. 2, Maxamed Maxamuud Maxamed. 3, Maxamuud Axmed Faarax. 4, Sheekh Cumar Aadan Maxamed. 5, Cabdinaasir Seeraar Axmed. 6, Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim. Qodobka labaad, waxa uu xeerkani dhaqan gelayaa maalinta uu madaxweynuhu saxiixo, waxaana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga golaha joogtada oo wadatashi ku aadan arrimaha qabiirtirka dastuurka la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guule Saaqa.
Kulanka uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kalena uu goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa uu guddiga joogtada ee Golaha Shacabka la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka. Guddiga ayaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka usoo bandhigay warbixin ku saabsan waxqabadka guddiga iyo intii la aasaasay, qaabka ay u shaqeeyaan iyo kulamadii shaqo ah ay yeesheen. Sidoo kale guddiga ayaa faahfaahin ka bixiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dalka.
Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka, Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Qorshaha waa sheegnay, maaragtay, halkaana waa ku qoran yahay howlaha noo qorshaysan anagu si loo dhammaystiro dastuurkan, oo haddii aad akridaan maaragtay qoraalkaasna waa arki doontaan faahfaahintooda. Laakiin bolisiga guud iyo geedi socodka dastuurka guud ahaan sidii looga dhabayn lahaa inuu ku dhammaado 2020 ka hor, si oo doorasho in la qabto oo sidii hore oo dhacday aanay dhicin oo wixii ayna iska noqon wax waraaq uun iskaga qoraa, waa mas-uuliyad wadareed oo muxuu ahaa madaxda qaranka oo dhan iyo hay-adaha qaranka ka dhexayso, baarlamaanku dabcan ugu horeeyo, waayo baarlamaanku waa ilaaliyaha, waa maaragta waa aabbaha dastuurka wey.
Xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulanka ka dhiibtay aragtidooda, iyagoo waxyaabaha ay ka hadleen ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriira cutubyada dastuurka ee guddiga ilaa hadda uu ka soo shaqeeyey iyo arrimaha miisaaniyadda guddiga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa sheegay in ka guddoon ahaan ay la socon doonaan arrimaha dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka, guddigana si dhow ay ula shaqayn doonaan si loo dardargeliyo.
Dastuurkan waxaan rabnaa annagu, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay waayo, waxaan rabnaa xaruntiisa inay xarunta golaha shacabka noqotaan rabnaa, waana ka shaqaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka si kalena kuma ogaan karno annaga, inaan dhex taagnaon ognahay waay, baahidiisana aan garan karno, wixii ka khaldan aan ogaan karno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka dalka warbixinta kooban oo uu guddiga joogtada siiyey, isagoo sheegay in golaha shacabka uu sii joogtayn doono kulamada ay la qaadanayaan guddida madaxa bannaan si loola socdo howlaha ay hayaan.
Hawshan halkan kuma ekaanayso, mar walbaan idin baahan doona, waan idin yeeri doonaa. Idinkuna waxaan runtii idinku ammaanayaa muddada gaabneed oo aan idinka codsanay inaana la kulanteen, inaa la kulantaan oo aad isu soo diyaariseen oo aad timaadeen oo weliba in badan oo mugdi ku jiray aada iftiimiseen. Intaanan xirin, waxaan u mahad celinayaa guddiga joogtada runtii oo xog fiican aad ka hesheen, khaasatan dhinaca maaliyadda, miisaaniyaddii wax badan oo idin mugdi idinkaga jiray 2017-da oo maxaa la yidhaahdaa laydin aftiimiyey.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda wasaaraddaasi, sida warkaanu ku eegayo waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan wadatashi la qaatay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlayey shanta cutub dastuurka ee dhowaan ay soo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan iyo la socodka dastuurka, iyagoo guddiga ay wasaaradda kala hadleen waxyaabaha ka quseeya shantaasi cutub, sida maqaamka caasimadda, jinsiyadda federaalka, qaabka ay u dhismeen dowlad goboleedyada, doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Kulanka oo saacado qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uuna sheegay in howlaha wasaaradda ay warbixin ka siiyeen guddiga iyo waxyaabaha ka quseeya dhinaca dastuurka.
Waxaan yeelannay ra'yi isweydaarsi iyo wadaagid meesha ay wax marayaan arrimaha ku aadan howlaha wasaaradda, gaar ahaan kuwa khuseeya ama laga sugaayo inay hirgalaan si ay qayb uga noqdaan qoraalka dib u eegista dastuurka. Runtii shirkan maanta wuxuu ahaa guul, wax badan oo annaga ka wasaaradda arrimaha gudaha naga anfaca howlaha aan haynana waxaan ka kororsanay guddiga, annaguna wixii warbixinahoo aan ka siin karnay howlaha wasaaraddu waddo oo la sugaayo heerka ay marayaan iyo waqtigooda. Marka waxaan dhihi karaa guul weyn ayay ahayd.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in labada dhinac ay ka wada shaqaynayeen hal shaqo, balse loo baahan yahay in guddiga ay hay-adaha dowladda ee ay qusayso dastuurka la shaqeeyaan.
Shirkaasina wuxuu shir guuleed buu ahaa. Waxaa ka dhashay isfaham, waxaa ka dhashay runtii waxaana hore iskaga ogeyn annagiyo shaqadii cid annagoona shaqan hayna, iyaguna shaqa hayeen. Marka waa isku baahnayn. Waxaa dhici karta wasaarado badanoo sidaas oo kalea oo aan ku kala maqannaha ana warba iska hayn, qolaba wax un ku jirto, laakiin si dastuurkan dib u eegidda dastuurka xilliga loogu talagalay ay u dhammaato, waxaan isleeyahay inay laga maarmaan tahay in guddigan iyo hay-ado badanoo sida wasaaradaha iyo hay-ado badani inay yeeshaan xiriir dhow, iska warqab inay yeeshaan, maadaama loo wada shaqaynayo hal ujeedo ah dhammaystirka 2019-ka in uu dastuur dhammaystirani shacbiga Soomaaliyeed maaragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu uga gudbo xilligaas.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya waxa ay kulamo la qaadanayeen hay-adaha dowladda ee qusayso dhinaca dib u eegista dastuurka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi ah ku riday rag dhac u geystay xarumaha shirkadda Hormuudda kadib dacwadda ay dhegeysanaysay maxkamadda muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida warkan uu ku eegayay waryaheena Cabduqaadir Ciise Cali.
Laba jeer ayay dhac u geysteen xarumaha shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, Wadajir iyo kilomitir 13 halka loo yaqaano Tareedisho. Markii hore ayay u suurto gashay inay dhacaan lacag dhan $10,874 xarunta Kaawagoday, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad ee sanadkan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa ku daba jira saddexda eedeyn sare ee xukunsan ciidamada amniga, waxaana lasoo qabtay iyagoo mar kale dhacay shirkadda Hormuud laanteeda kilomitir 13 7dii bishii toddobaad ee sanadkan, weliba gacanta ku haya qayb ka mid a lacagtii ay soo dhaceen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka ay ka soo saareen saddexdan xukun sane.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin. 2, Deble Xoogga 15486 Awees Faarax Maxamuud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay qoryihii ay u isticmaaleen dhaca iyo qayb ka mid a lacagtii ay dhaceen, iyadoo sidoo kale maxkamadda goobjoog ay u ahaayeen shaqaale ka tirsan shirkadda dhaca loo geystay oo ay maxkamadda dib ugu celisay hantidooda. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tababar ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo xadeynta xuduudaha dalka oo ay ka qayb galeen xisbiyada siyaasadeed dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Cabduqaadir Socdaal.
Siminaar soconayay muddo 4 maalmood oo ay si wadajir ah u fulinayeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Siminaarkan oo looga hadlayay hanaanka doorashooyinka dalka iyo habka xuduudaha maamul goboleedyada ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay xukuumadda, senataro, xildhibaano, wasiiro matalayay maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka tirsan axsaabta la ansixiyey ee dalka ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka faa'iideen siminaarka ayna ka hirgelinayaan deegaankooda wixii kasoo baxay.
Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa aad iyo aad ayaa looga faa'iiday, wax badan ayaa laga bartay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa anaguna haddii aan nahay maamul goboleedyada, waxaan meesha ka ballan qaadnay in aan shaqadaas aan dabaqi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, guddiga madaxa bannaanna aan si fiican aan ula shaqay doonno haddii Ilaahay ka raalli noqdo, meelaha annagu aan joognana aan wacyigelintii iyo howlihii iyo wixii karaankeen ah oo aan ka geysan karno inaan ka geysan doonno.
Sidoo kale Xildhibaan Zakariya Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor islamarkaana ku matalayay shirkan ayaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey macnaha uu siminaarkan ugu fadhiyo axsaabta siyaasadda ee dalka.
4 maalmood buu ahaa, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaan rajaynaynaa inaan u faa'iideyno gudaha markaan ku noqono dalka, intii aan ka soo faa'iidaysanay inaan dadka Soomaaliyeed iyo xisbiyadeeda uga faa'iideyno. In doorasho la galo 2020-ka waa go'aan qaran weeye, laguma jiri karo afar iyo bar, waana waa ku haray, waana hagaasiyey.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa warbaahinta qaranka uga warbixisay muhiimadda uu siminaarkan u leeyahay dalkeena.
Waxaa laga munaaqushanayay habka loo sameyn karo sohdimaha doorashooyinka. Kasoo qaada degmadaas meeqa goob oo codbixiye, meeqa xarun oo codbixiye yeelanaysaa, markii halkii xarun oo codbixiyana meeqa goobooday yeelanay oo codka lagu bixinayo. Waxaan dirsaynay habka loo sameeyo waa sidee, waa maxay xadidaa in goob codbixiye la sameeyo, xaggee laga sameyn karaa, ma meel kastoo Soomaali ay joogto aa laga sameyn karaa oo dad ay joogaanba ay ku nool yihiin, mase meelaha waaweynaa laga sameynayaa. Waxyaabihii ugu badnaa nooga soo baxa waxaa waa in meel kasta oo Soomaali ay joogto, qof nool oo Soomaaliya uu joogo oo codeyn karo, in ay yeelato goob.
Tababarkan oo qayb ka ahaa dadaalo ay wadeen guddiga doorashooyinka dalka, kaas oo lagu xaqiijinayo doorasho qof iyo cod ah sidii ay dalka uga dhici lahayd 2021-ka, ayaa gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaasha siminaarkan. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Qurbajoog Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabatay ayaa magaalada Abudwaaq ee gobolka Galgaduud ka hirgelisay xarun lagu xanaaneeyo digaaga, taasi oo hilibkeeda gaarsiin doonta deegaanada Galmuduga, sida warkaan uu kusoo diray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Munaasabadani oo ahayd daahfurka xarunta xanaanada digaaga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay degmada Cabudwaaq, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Cabudwaaq oo ay weheliyeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo daahfuray ayaa soo dhoweeyey xaruntan xanaanada u ah digaaga iyo dadka maalgeliyey, waxaana uu sheegay in ay tahay horumar u soo siyaaday bulshada.
Awalan waxaa u mahad celinayaa qurbajoogta iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada soo abaabushay xaruntan digaaga oo laga furayo waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan ee degmada Caabudwaaq. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana sida aan jecel lahay in cid kastoo ama aqoon leh ama dhaqaala haysata ama qurbajoogiya ay deegaanka wax ku soo kordhiso oo ay indhaheeda ku aragto hadda tiimka ugu horreeyey oo barnaamijkaas ka hirgeliyey degmada. Waana arrin annagana runtii aan aad u soo dhoweynayno, ayagana inay deegaankooda waxgashadaan ay anfacayso. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana inoo daahfuran yahay xanaanada digaaggu.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdiwaaxid Xirsi Siyaad oo ka mid ah qurba joogta dib ugu soo laabtay dalka si ay u maalgashadaan ayaa hirgeliyey mashruucan, waxaana dadka ka soo qaybgalay ay u sharaxeen waxtarka caafimaad ee ay digaaga u leeyahay bulshada, iyagoo xusay in Galmudug iyo deegaanada ku dhowba ay kaga maarmi doonaan ukuntii laga keeni jiray dalka dibaddiisa.
Meeshaan mashruucan iyo mashaariic kaloo dhowra ayaa wadnay, ku jirto mashaariic yar oo biyaha xaggooda aan ku taageerayno, ceelal la saarayo solar iyo waxdaas oo kale, iyo daahfurka xaruntan oo ah insha Allah xarun waxa badan qaban karta, qaban doonta insha Allah, ka mid tahay dadka nafaqadarradu hayso, xarumaha barakacyaasha oo kale dadka jooga ama istaalka oo kale ku qoran in ukun ay siiso oo haddii la yidhaahdo.
Ukunta qaar organic waay, qaarna inorganic. Ukunta dheyd bay leedahay, qaar way dhacdaa, qaarna ma dhacdo. In Yeman looga keeno Caabudwaaq ukun oo iyadoo dhacday la keeno oo weliba marka halkaan timaado ay fuundo tahay dadkayga lagu laayo oo kansarka hadda batay u noqdo, waxaan door bidnay ukun saaka dhalatay inaan u geyno guryahooda, ugu geyno ay cunaan oo fresh.
Xildhibaan Boosteeye Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha Galmudug iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhinacooda wadajir u soo dhoweeyey mashruucan.
Waxaa aada ugu faraxsanahay bulshadeeda deegaankan u dhalatay oo ka imaatay qurbaha iyo kuwa dalka joogaba oo mashaariicda horumarineed ee deegaanka u baahan yahay u keenay dadkooda. Mashruucaana waa mashruuc aad iyo aada muhiim u ah.
Maadaama uu ka qayb qaadanayo dejinta iyo xasilinta deegaanka, oo la yidhi haddii hilibka digaaga dadka cunaan, hilibka cad waxaa degaya xaraaradooda 100% maraysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon dadka iyagana ku dhiirigelinayaa inay bartaan cunitaanka hilibka digaaga iyo ukuntiisaba, kana faa'iidaystaan.
Waxaa maanta farxad noo ah in mashruuc Caabudwaaq laga daahfuray oo digaagga. Dadku digaaggu waxay u qabaan waxaan jirin, waxaana weeye digaaggu shay lafdhabara weeye. Sidii loo sheegay, hilibka cad buu leeyahay, waana soo dhoweynaynaa.
Ugaas Axmed Barre Cali oo ay garab taagnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyn xarigga ka jaray mashruucan. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka.
Daawadayaal, intaasi waxaa ahayn akhbaaraadka gudaha. Markaana akhbaaraadka caalamka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Ciraaqa ayaa soo bandhigay natiijada baarlamaanka dalkaasi. Doorashada baarlamaanka dalka Ciraaq ka dhacday 12-kii May ee sanadkan, balse muran ka dhashay ayaa keenay in dib loo tiriyo codadka, waxaana guddigii soo saareen natiijo ka badan midii hore. Hal kursi oo horey loogu xisaabiyey isbeysiga Baqdaad ayaa hadda loo tiriyey isbeysiga Hashaad al Shaabi, taas oo kuraasta uu helay ka dhigaysa 47 xildhibaan, sida laga soo xigtay guddiga. Wadaadka Shiicada ah Muqtada al Sadr ayaa ku guuleystay 54 kursi oo baarlamaan ah. Isbeysiga Hashaad al Shaabi ayaa helay 47 xildhibaan, halka ra-iisul wasaaraha Xaydar al Cabaadi xisbigiisana helay 42 kursi. Maxkamadda federaaliga ee dalka Ciraaqa ayaa ansixi doonta dhowaan natiijada kama dambeysta ah ee loo soo dhisay dowladda cusub. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibyaan, waxaa halkaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Idila socodsiinaya anigoo Nuur Saciid Taliil. Intaa war midkaa lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan.